26-ka Juun waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ku daabacan qalbiga shacabka, kuna abuurtay dareen hilow farxadeed leh. Waxaana qiimahaasi ay ku muteysatay in ay tahay markii ugu horeysay ee laga dul taago ciid Soomaaliyeed calan xor ah. Waxaana munaasabad lagu weyneynayay 26-ka Juun lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo bulshada ku nool degmada Kaaraan. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya muhiimadda uu calanka leeyahay. Ugu horeyn ayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, ayaa ugu hambalyeysay dhammaan shacabka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun.
Maasha Allah, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Waa 26-kii Juun, waa maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay waddan Soomaaliyeed. Calankaas ayay noo keeneen, annakana waxay keeneen magaalo madaxda Muqdisho. Soo dhowaada reer Kaaraan, ururka haweenka degmada Kaaraan, urur weynaha shicibka degmada Kaaraan oo u badan dhallinyaro iyo haween iyo waxgarad iyo aqoon-yahan. Soo dhowaadaan idin leeyahay, isla ciidno, dabaaldeg wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Ku dayo Kaaraanay taagantaha cawada, ku dayo, ku dayo Kaaraan siday u dabaaldegayso, ku dayo, ku dayo. Waxaa meeshaan hawshaan hormuud ka ah guddoomiyaha degmada Kaaraan, waa nin shaqo wanaag.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo goobjoog ka ahaa munaasabadii loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, ayaa Alle ugu baryay shacabka Soomaaliyeed in Alle uu sanadkan sanadkiisa kale ku gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, asigoona ugu hambalyeeyay muhiimadda 26-ka Juun.
Soomaaliya oo dhanna waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Caawa waxaan is leeyahay waa xafladdii iyo caawa damaashaadkii ugu wanaagsanaay. Bulshada waxaan leeyahay horumar, bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay caawa waa habeen aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn leedahay 26-ka Juun, waana maalin aanan cid walba meesha ay joogto ay maaragtay ay kula weyn tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ahay ummaddan qulubteeda ha simo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.